Allow ciidan ciideeda cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku garanaa. Allow ciidan ciideeda cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku garanaa.
Ciidda iyo faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, cana iyo nabadeeda, caadilkeen inagu siimay.
Caafimaadsan nagula ciida.
Maanta waxaanu joognaa magaaladii Ceergaabo, waanu ku ciidnay antubul khayr, maasha Allah, si fiican buu noogu dhacay maanta ciiddii. Halkan waxa weeye waa Ceergaabadii hore weeye. Odayaasha qurbaha waa la salaamaya, kuwa dalka waa la salaamaya. Halka Cascasi waxaa ka salaamaya ninka loodhan jira Baqaye.
Maanta halkan waxaan hambalyada ciidda uga dirayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda muslimkaaba, gaar ahaan ciidanka qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha wasiirada iyo dhammaan laamaha dowladda iyo shaqaalaha dowladdaba.
Ummadda muslimka meel kastoo joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarig, gaar ahaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarig, gaar ahaan ummadda reer Sanaag, reer Ceergaabo waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay iduu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan farxaddan la qaybsanayaa oo aan salaamayaa ummadda muslimiintii meel kastoo ay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaalidii meel kastoo ay joogto. Gaar ahaan waxaan salaamayaa reer Ceerigaabo oo ehelkayga iyo dadkaygu ay lambarwan ka yihiin.
Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kastoy joogaan ciid mubaarak. Waxaan leeyahay kuwa dhibaatadu haysto Ilaahay dhibaatada ha ka qaado, kuwa xanuunsayna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaan salaamayaa hooyaday oo joogta meel ku taal bariga Sanaag oo la yidhaahdo Badhan, oo xanuunsanaysa in Ilahay caafimaad siiyo.
Dayiba oo ciid mubaarak. Marka labaadna waxaan leeyahay Ilaahay raxmaanka qaadirkaahi waxaynu siiyey nabadgelyo caama, waxayna siiyey raxmad khayr qabta, waxaynu soonay rabadaan qabow oo raxmad ku dhex jirta oo raxmaad wadata. Ilaahu rabbi raxmaanka inuu ka ajabana ka aqbalo.
Ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Shucuubta islaamka ah, shucuubta Soomaaliyeed, reer Somaliland, reer Sanaag, reer Ceergaabo, waxaan maanta ugu hambalyaynayaa curashada bisha Shawaal oo curatayoo maanta kow ah, oo ah ciidalfitrigii. Ilaahay waxaan weyddiinayaa ciiddan ciidkeeda inuu nabadgelyo inagu gaadhsiiyo.
Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka ah meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay kulli caam wantum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum acmaal saalix. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa ciidkan ciidkiisa inuu inagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaya uga faa'iidaysanayaa inuu colaadaha iyo dhibaatooyinka ka jira waddanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga soo gebagabeeyo oo naga soo afjaro haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si gaar u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, labada shir guddoon, gudoomiyaha maxkamadda sare iyo dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaadha barwaaqo, bashbash iyo caafimaad qab.
Waxaanu salaamaynaa ummadda reer Sanaag baanu salaamaynaa intay leegyihiinba, ciroole iyo wadaado iyo siyaasiyiin intaba waan salaamaynaa. Waxaan salaamayaa carruurtayda, xaaskayga, hooyaday, aabbahay iyo intii magacayga iyo muuqayga magaraysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Madar Iban Hired. Maanta waxaan ku ciidnay magaalada Ceerigaabo si weyn oo qurux badan oo nabadgelya. Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay daafaha caalamkaga ciideen waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo.
Dhammaan waxaan halkan hambaliyo ciidka awgeed, ciidka uga hambaliyeynayaa dhammaan dadka muslimiinta dunida jooga, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash hanu u gaadhsiiyo.
Dhammaan islaamka meel walba ay ka ciideen maanta waxaanu leenahay ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Dhammaan waxaan halka hambalyada ciidda kala wadaagayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, si gaar ahaan bulshaweynta gobolka Sanaag ee degmada Ceerigaabo. Ciid mubaarig, ciid mubaarig. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo nabadgelyo, Barwaaqo iyo bashbash.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum khayr. Dhammaan shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel alla iyo meelay joogaan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum khayr. Halkan waxaan ka salaamayaa faamiligeyga oo ugu horeysa hooyaday. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum khayr.
Ilaahay ayaa mahad leh oo ina gaadhsiiyey maalinta ciidda. Ilahay waxaan ka baryayaa acmaashii Ramadaan inuu naga aqbalo. Halkan waxaan ka salaamayaa labadeedii waalid iyo dhammaan muslimiinta meel kasta ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Magacay waa Mukhtaar Liibaan Aadan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Si wacan baanu u ciidnay, maasha Allah, barwaaqaanu ku ciidnay iyo bashbash.
Raxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan si wanaagsan baanu u ciidnay, maasha Allah, nabadgelyo, caafimaad, barwaaqo. Dhammaan gobollada kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda shacabka reer Somaliland meel kasta ay joogaan waa salaamayaa. Madaxweynaha, golaha wasiirada, golaha baarlamanka, xukuma sharci dejinta iyo guddoomiyaha baanka, agaasimaha guud, guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan bahda shaqaalaha baanka Somaliland dhammaantood. Gaar ahaan waxaan salaamayaa shaqaalaha la'aanta Caynaba oo aanu ahay maamule. Waan idin salaamayaa. Shacabka reer Caynabana aad baan u salaamayaa. Mar labaadkana waxaan salaamayaa gobolka aan u dhashay oo aan joogo, gobolka Sanaag, degmada Cerigaabo ayaan aad u salaamayaa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, sanad kasta ku ciida farxad iyo wanaag ayaan leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa ummadda islaamka meel walbay joogaan. Waxaan uga hambalyeynayaa munaasabadda Ciidulfatriga. Ummadda islaamka waxaan uga hambalyeynayaa munaasabadda Ciidulfatriga oo aynu maanta joogno, aanu magaalada Ceerigaabo aanu ku ciidnay. Intaa colaadda ku jirta Ilaahay colaadda ha ka damiyo, intaa nabadda haysta Ilaahay nabadda ha u siyaadiyo, Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha inoogu gaadhsiiyo ciidan ciiddeeda. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Assalaamu calaykum. Raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kulli caam antum khayr baan leeyahay ummadda islaamka meel kastay joogtoba. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda reer Sanaag ama gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan kaloo halkan ka leeyahay aan ummadda gobolka Sool ee qalalaasuu ka jiro, Ilaahay amni iyo iimaan ha ku soo celiyo, xaaladdaa jirtana Allaha ka qaboojiyo. Ummadda islaamkana waxaan leenahay meel kastay joogtoba Ilaahay khayrka ha ku soo dabaalo. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu baan leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadka sanadkiisa haynuu gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo, nabadgelyo iyo caafimaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan Somaliland. Waxaan halkan uga dirayaa hambalyada ciidka. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa ciidanka qaranka, dhammaan ciidanka qaranka ee Somaliland. Aad baan u hambalyeelay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, ciid mubaarak baad leeyey. Dhammaan xaafadda, dadka muslimiinta, ciid mubaarak.
Allahi wabarakaatu. Waxaan xaggan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta Somaliland oo dhan iyo inta daafaha caalamka ku nool. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan xaggan hambalyo uga dirayaa iyaguna sidoo kale ciidanka ilaalada xeebaha meel kastay ku sugan yihiin, anigoo ka tirsan saldhigga saddexaad ee ciidanka ilaalada xeebaha.
Maanta oo ay tahay maalintii koowaad ee Ciidalfitriga, waxaan dhammaan dadweynaha muslimiinta aan u rajaynaynaa sanadka sanadkiisa xiga ciid mubaarak inay ku gaadhaan caafimaad, nabadqab, barwaaqo iyo bashbash. Meelaha dhibaatooyinka ka jiraanna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay dhibta ka saaro. Dadka wixii xanuunsanaya muslimiinana Ilaahay caafiyo. Waxaan kaloo halkaas salaan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biisna, salaan guud u dirayaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Ismaaciil Taamin iyo dhammaan ciidamada qaranka meel kasta ay joogaan. Kulli caam wa antum bilkhayr.
Raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Taqabal Allahu mina wa minkum saalixu alacmaal. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay ku nool yihiin daafaha caalamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxa weeye gobolkii Togdheer iyo gobolkan sanadkan ku ciideeye ee waxa weeye Sanaag. Dhammaan ciid mubaarak baan leeyahay ehelkaygii, asxaabteyda meel kastay kala joogaan dalka iyo dibaddaba. Aad iyo aad iyo aad baan salaan qaaliya idinku dirayaa.
Waxaan hambalyaynayaa, aan leeyahay ciidda ciiddeeda ku gaadha carruurtayda, xaasaskayga, eheladayda iyo ciidanka bilayska oo ugu horreeya taliyaha ciidanka bilaysku. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay idinku gaadhsiiyo nabadgelyo iyo nimco iyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay waxaan ka baryayaa gobolka Sanaagna in Ilaahay boggiisa burcasu mariyo, uu ka dhigo kuwii wanaag ku wada noolaada. Iminkaba way wanaagsan yihiin.
Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii ka sii wanaagsanaaday inay noqdaan. Iminka waxaa jira oo dad wanaagsan baa gobolkan Sanaag jooga. Dadkaa joogana waxaan leeyahay, walaalayaal, Ilaahay nimco sanadka sanadkiisa ha idinku gaadhsiiye, ha lays ilaashado.
Ismaaciil, aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan reer Somaliland, reer Sanaag. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Islaamka oo dhan ku hambalyaynayaa ciidda aynu soo ciidnay, soonkii soo sonna, ilaa ajar iyo xasanaad inaga siiyo. Nabadgelyada gobol Sanaag ay ku naaloonaysana dadka gobol Sanaag ayaa ka shaqeeyay madaxdooda.
Ciid mubaarak, kullu caam antum bikhayr. Waxaan salaamayaa dhammaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qaybta booliiska gobolka Sanaag ayaa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan muslimiinta ku ciiday nabadgelyada guud ahaan islaamka oo dhan, gaar ahaan geyiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa ku gaadha barwaaqo iyo bashbash, nabadgelyo ku ciida. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Allah, dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Caafimaad iyo amni qab Allah inagu ciidsiiyo. Xaaladda Laascaanood ka taaganna Ilaahay jalla wacalaa ha inaga qaboojiyo. Dadka muslimiinta Ilaahay boggoodii burcadkooda, boggoodii beerkooda Ilaahay burcada hasu mariyo insha Allah. Dhalinyarada reer Ceergaabo ee gobolka Sanaag dhaqamo fara badan oo aan ku soo kordhay oo aan haddaan ku arkay baa jira, oo jeega xiirkaas insha Allah ka mid yahay. Hore jeega xiirkaas uguma badnayn, laakiinse saaka markaan garoonka aan kusoo tukaday waxaan ku arkay jeega xiirkaas ku badan. Marka insha Allah intaana ha laga waantoobo insha Allah. Intaasaan insha Allah kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hambalyo, ciid mubaarak. Ummadda islaamka meelay joogtaba waanu hambalyaynayaa. Dadka wixii bukana Allaha caafiyo, barwaaqada iyo nimcada iyo wax dhacay Ilaahay haynoo calfo. Ilaahay dadka xaqiisa ha garansiiyo, xaqa Ilaahayna ku leeyahay Ilaahay muslimiinta ha garansiiyo, colaadaha iyo aafadadana Ilaahay hayna ka qabooji.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan waxaan hambalyadayaa dadka ku dhaqan magaalada Ceergaabo iyo gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidkan iyo ciidkeeda hambalyo iyo bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaarsiiyo.
Waxaa Ilaahay mahadiya in bishii barakaysteed ee Ramadaan Ilaahay uu nabadgelyo inoogu dhameeyey, caafimaad qab inoogu dhameeyey. Waxa weeyaan maalin ka mid ah maalmaha ugu waaweyn ee ummadda islaamkii ay farxadda ku dabaaldegaan. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa ama aan ugu dirayaa munaasabadda ciidda fitriga awgeed hambalyo dhammaan ummadda islaamka ah meel kastoo ay caalamka ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Rabbiga qaadirka ah ee casaawajallaha inuu ciidkaa ciidkiisa ina ku gaadhsiiyo samsam iyo sareedo. Dhibaatada ina haysa hadda oo aynu ka werwersannahay waxa weeyaan gobolka Sool qalalaasaha ka taagan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay ina ka qaboojiyo, Ilaahay inuu ummadda halkaa joogto beerkeeda burcad isu mariyo. Ilaahay horta saasaynu ka baryaynaa. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanayaa in yar, haddaynu nahay gobolka la yidhaahdo Sanaag, colaadihii dhacay cidina kharashina kuma bixin, nabadgelyada laynalama baadi doonin, innakaa baadi doonanay. Ilaahayna waa inala qabtay. Halkii aynu ka miisnay ee maantii hore Ilaahay ina ku gargaaray ee inala qabtay yaana ina ka liicin. Dadka reer Sanaag ha noqdo walaalo, isku mid, isku naf. Shan beelood baa la yahay. Shanta beelood waa inay noqdaan shan beelood oo siday nabadgelyada uga shaqeeyeen hore ugaga shaqeeyeen dibna ugaga shaqeeyaan. Waxaan salaamayaa oo salaan ciidka aan ka salaamayaa meeyarka magaalada Ismaaciil Xaaji Nuur. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allow ciidan ciideeda cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku garanaa. Allow ciidan ciideeda cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku garanaa.
Ciidda iyo faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, cana iyo nabadeeda, caadilkeen inagu siimay.
Nagula ciid.